Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay carwadan ee ugu horeeyo wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay safiirkooda, ee uu ka mid yahay wakiilka EU-da iyo wixii kale ajaanib ahe inagala soo qayb galay xafladdan. Waa mahadnaqaynaa, waana soo dhowey. Xafladdan muhiimaddeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eegno. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal lagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararku badan leedahay. Gudaheennana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Arrinta Sool dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka nahay qaarkood ay ka soo qayb galaya meelo badan way soo gabagabowday, miidiyaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayihiin labada cishe soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool. Waa ku bogadanaa, waana soo dhaweynayna. Ta Ceel Afweyn iyana waa gabagabo wixii ka dhacay dadkii iyo halkii loo xalilaayay odayaasha iyo culimmadii waxay ku jiraan wiiggan dhexdiisa in iyadu soo dhammaato oo nabadgeliyo iyadana ku dhammayno. Saa waxay naga dhammaanaya laba khilaaf oo muddada dhexda dalkiisa ka jiray oo beera ahaa, way naga soo dhimayaan. Gudaheedna waa nabad. Nabadda ka soko, waxaan u baahannahay oonu isku raacsannahay inaynu dalkeenna horu marino. Dalkeenna hore loo mariyo saddex qodob baa tiirada. Mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon wada socota, midna waa hogaamin. Saddexdaa tiir haddii aynu isla helno, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Dhaqaalaha Ilaahay mahadi baynu joognaa. Dalkeenna waxa la dhaha waa dal aa dhaqaale liita. Waxaa qabaa populationkeena iyo dhaqaalaheenu maanta waynu haynaa dhaqaale aynaan cidna la baryootinaynaan dowlarsane, aynu dhaqaalaheena haddaynu si caqliga u fikro aynu dalkeenu ku horumarin karno. Dhaqaale wuxuu ka kooban yahay inta dowladdu hayso iyo inta shacbigu hayo, waa dhaqaalaha dalka. Dhulka iyo badda iyo hawada Ilaahayna siina waa dhaqaale. Intaa haddaynu eegno way naga badantay. Dhaqaalihii waxaa hormood ka ah ganacsatada, waayo waxaynu qaadanay suuqa xorta ah. Adduunku tadawuradku soo maray wuxuu aqoonsaday in uu dhaqaaluhu koori karo, uu ku horo u socon karo oo meel lagu gaari karo marka la xoreeyo maskaxda bini'aadmiga oo privateka ama shacbigu uu maamulo dhaqaalaha, uu hogaamiyo, uu abuuro, uu dhexdiisa ka tartamo ee la madax banneeya ayaa hore loo mari karaa. Waddadii baynu qaadanay 27 sano meel fiican oo heer sare ah oo aynaan taakulan caalamiya helin ayaynu gaarnay. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray, iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoon insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaadhay maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, kudashana way mudan yihiin. Habdo abdaa waxaan leenahay aqoon-yahan waaya araga oo xaaladaha 27-ka sannadood dhexdooda ka soo baxay oo wax isbaray oo caalamkao dhan maray oo caalamka laga aqoonsan yahay oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba, badda, cirka, dhulka, dhulgudiisa waxaa ku jira iyo baan mid walba. Waxaa leenahay aqoonyahan fara badan oo kor inoo qaadi kara haddaynu si fiican isula isticmaalo. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaya intaa isku daraya ku hogaaminaya halkaa la jeeday. Taa iyada canaantoo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ay la jaan qaadaan labada kale oonu taana isugu tagno.
Haddii dowladdu hogaamtii naga xumaato, labada kala socon maayo. Marka halkaa waa inaynaan dhaliilin, aynu dib eegno. Waxaan soo noqonayaa saddexaasaynu soo afjina. Ta u horeysaa waa dhaqaalaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu leeyahay jihaada oo micno badan leh: wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Nafta lama horraysin oo lama odhan ku jihaad nafta, maalkaa la horraysin. Micno badan bay leedahay maalka ku jihaadsi. Wuxuu leeyahay haddii diinta loo jihaadayo maalka horumar, haddii dalka loo jihaadayo maalkaa horeynaya, haddii horumar la doonayo waa jihaad. Horumarku waa jihaad. Wixii xun oo dhan baad la dagaalamaysaa, wixii wanaagsan baad fulinaysaa, musuqii baad la dagaalamaysaa, dembiilaha la dagaalamaysaa, faqrigii baad la dagaalamaysaa, sinaan la'aantii baad la dagaalamaysaa. Waxaasoo dhan waxay baahan tahay jihaad iyo adkaysi iyo vision iyo inaad dar Ilahay ku shaqayso. Markaa maxaa la horraysinaya? Bianfusikum. Ninkii caqliyadda iyo visionka hayay ee horumarka keenaya ma soconayo, waa inuu maalgelin u helo. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Markaa maxaynu u baahannahay? Dhaqaalaha baahnaa inuu dagaalka ugu horeeyo oo uu galo. Haddii dowladda wanaagsan doona, waa inay ganacsadu ka qayb qaadataa oo lala dagaalamaa dowladda waxay qabaan lahayd oo dhan. Haddii la doonayo in mashaariic horumar la sameeyo oo dad shaqa abuur loo abuuro, waa inay dhaqaala, waa inay ganacsada horumartaa, dagaalkeeda bilowdaa. Maanta dhibaatooyinkayna haysta shaqalaanta ugu badan. Habeen walba dhallinyaradeedii iyo booliiskeena way isla degeen. Booliisku habeen walba daweerar buu ku jiraa, dadku habeen walba dhallinyaradeeda ka cabanaysaa. Dhallinyaradaas waxay baahan tahay in la xidho oo booliiska ay sariyadaan oo habeen walba la keenaa caqli ma noqonayso. Xoolaha inaga baxaya jeelka iyo shidaalka iyo askarta iyo raadinta, haddaynu u bedelna inaynu dadka shaqo u abuurno, waynu kari karna. Waxaynu u baahan nahay dadka wixii shaqo geyn lahaa. Caqligaa waa inay ka heshiiyaan oo isla gartaan ninkii maalka hayay iyo kii hogaaminta hayay. Dowladdii iyo ganacsada waa inay isla fahmaan. Ganacsiga socon maayo haddii aanay nabadgeli jirin. Haddaanu haysan consumers lacag haysta, macaamiil lacag haysta wax ka iibsata, dee ganacsigu soo guraya uu soo noqonaya. Dowladdii haddii aanu dadkeeda raalli ahayn oo nolol haysanin, dee la dagaalami mayso, booliiska jeel u wadi mayso, wuu isla tegaya. Halkaa waxaynu u baahannahay inaynu isaga nimaado, talo wanaagsan ka gaadho. Waxyaalaha kaabayaasha nolosha ee dadku u baahan yaho taabanaya dhammaantood waa xor maanta. Waxbarashadu waa xor, waa ganacsi loo batay, waa in tacliin taya laga hela, waa waajib qaran oo saaran ardayda. Waa inaan kuufiyada u loo dhiibine inanka jaamacadda ka baxay subjectku bartay jaamacadda London iyo ta India waa inuu tartama. Waa mas-uuliyad saaran ninka jaamacadda. Laydhku waa nolosha ka badan. Haddaan la jirin dalku horumari maayo. Laydhku gacanta ganacsada ku jira. Waxaa laga rabaa laydh taya leh oo jaban oo dalka horumarin kara inay noo keento ganacsato. Sibirku oo Ilaahay lagu manaystay waa deeqalayna siyo dhulkeena taalla. Warshadeedii sibirka iyo kuwo kaleba 27 sano ayaynu kicin karnaa. Waxaa gacanta ku haya ganacsato. Waxaa laga rabaa ganacsatadu inay warshadii sibirka, waan ogahay inay intaaba dadaalayeen, shir bay ku jiraan, saan bay tagaan, kama fadhiistaan, laakiin way nagu daahday. Waa inaynu helnaa sibirkii oo loo shaqo taga. DP World inanka halkan ka hadlaya waxaa inoo hayaa malaayiin lacaga oo sanadka marka la bilaabo ee ka dalgulisayo. Haddayna warshadeena sibirka maanta diyaarin, lacagtaa dalal kala qaadan doono, waana inagu nacasnimo. Marka waxaan u baahanahay, ma oran karo lacag baynu weyn, ma oran karo cid baa inagu haysata. Waxaynu u baahannahay inaynu waxyaalahaynu qaban karna ka heshiino oo dedejino. Sababta waxyaalaha muhiimkaa loogu dhiibay ganacsada iyo fikirka xorta ah, waxaa la doonayaa inuu dee degdego, uu adeeg wanaagsan keeno, uu macaamiishii wax wanaagsan helaan. Waa waajib saaran ganacsi loo dhiibay. Ila waxaa la tijaabiyey dowladuhu inaanay wadi karin oo waa laga soo wareejiyey. Markaa xilkii iyagu ku wareegay. Hadday dowladdu tahayna, waa inay dowladdu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya, iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba ay iska fahmayaan. Maxaa dara dowladda xil baa saaran caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, in dadka ay helaan Wax soo gaadha waxay dadku cunayaan iyo waxay huwanayaan iyo waxay ku shaqaysanayaan waa inuu noqdaa tayo qofka caafimaad qabta inay soo gaadho. Mas-uuliyadda kantaroolka dowladda idinkaa weli loo doortay dowladdu inay dadka dantooda ilaaliso, laakiin waxaanu ku aaminsannaha qabnaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyadda dalka iyadoo waxba jirin soo dhisan ay nin walba walax jecel badan yihiin oo tayadaa wanaajin doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa hadday wax soo baxo. Maanta waxaan idin sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, chamberkuu soo maray, nin warshad baa dhisaya, saasaan samaynaya, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa argagaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo, weliba maxkamadda la geeyey, waayo aqoonteeda ay u lahaayeen inay ku soo daayaan dadku waxay cunayaan iyo waxay cabayaan waxaasoo kale. Waxaana loo baahan yahay wax kastoo gaadhaya qofka caadiga ay laga iibinaya inay tayintu tahay wixii lagu qoray boorkiisa iyo lagu xayeysiiyey. Hadduu cusbitaal yahay oo uu soo xayeysiiyey inuu wadnaha qalayo, inay sax tahay waxa uu qalaya inay sii tahay, waa mas-uuliyad wada saaran. Hadduu dab u gelinayo, inuu dabkii safe yahay, uu nabadgelye yahay oo aanu gurigiisii ku gubanin sidii kuwa shanta carruuri ku dhimatay, saddexda carruuri, oo leyrku dariiqa uu maraya ay aamin tahay oo tayo fiican yaho aanu ahayn leyr daciifo wax ku aqriyi karo oo qiimaha uu qaadi karo, waa inuu tartaydoonina. Walaaladiina ganacsatay ku aaminay waa taa, waa mas-uuliyadda ka rabno aynu ku ixtiraamna nooga dambayno. Hadduu waxbarasho yahay, inay la mid noqoto. Hadduu baabuur iga iibinayo, inuu sidaa noqdo. Dowladda hogaaminta loo doortay waxa weeye inay ganacsiga xaqiisa ilaaliso, ninka consumerka macaashkana ay wixiisa ilaaliso. Walaalayaal, maanta waxa aynu haynaa dad badan oo caalamka oo doonaya dalkan inuu nala maalgeliyo. DP World waxaan ugu mahadnaqaynaa, way ku soo dhiirtay, caalamkana way noo soo jeedisay. Maanta Maraykan iyo Yurub iyo Asia nin waliba wuxuu doondoonayaa inuu ka mid noqdo, uu ka qayb galo horumarka Somaliland, hadday macdan tahay, hadday service tahay, hadday technology tahay, in lagala qayb galo. Laakiin waxa weeye in Somaliland diyaar ma u nahay taa? Su-aasha u horeysa la isweydiinana waxa weeye, qofka caadiga ee muwaadinka ee Somaliland waxaa laga rabaa qofka ajaanibka ee maal gashanaya inuu helo qof waxyaqaana oo si wacan u dhaqmaaya. Marka u horeysa qofka aad airportka ugu soo gasho ama dekada marka soo degayso, qofka kaa hor yimaadaad sawirka dalka qaadanaysa. Haddaad airportka ugu timaado mid shandadaada la cararaya iyo mid qayrsan oo qaylinaya iyo mid wuxuu kula hadlaya aanad garanayn, dee qofku usasaya uu ka cararaya meesha, waa meel uu aran buu odhanaya. Hadduu markuu airport ka soo dego ilaa weelku tagayo meeluba qashi tuulan iyo waddo godgoda iyo dad qaaqaawan oo haddii aan maskaxooda fayoobeyn hadduu arko, muxuu kugu maalgeliyaa? Uu kaa cararayaa. Waa mas-uuliyadda wasaaran oo qof walba qayb ku leeyahay, ganacsadaa kule, mayaradaa kule, ama qolada mas-uuliyadda degmada ka dowladda dhexaa kule. Inaynu isla kantaroolna waxaas waa qalad isku qabanaa, ceeb ma aha. Yaa la odhan marka la dhaa waxbaa qaldamay, nin reer hebel oo meel ayaa loo jeedaa, ma aha. Haddii kale waxba saxan mayno. Markuu intaa yimaado, shirkaddii u yimaado, wuxuu kaa rabaa layr jaban, biyo jaban, dhul bilaash u dego inuu ku maalgelinayaa. Waar intay midda maanta miyaynu haynaa? Dhulkii qori baynu dhex fadhinaa, ama nin baa wageertay 5 kilomitir oo isku sugayo inuu yimaado. Xagurkiisaaga biyo uma hayno, layrkii waa taqaana, waa layrka adduunka ugu qaalisan baynu ku haynaa. Waxaynu u baahanahay caqligaynu waxaa isugu iman lahayn ee saddexdaa tiir, aqoonta iyo dhaqaalaha iyo hogaamintu, waa inay wadaagaan oo ay dalka dhibaatooyinkaa ka jira xalliyaan. Annagu xukuumad ahaan dadku waajibka ugu weyn baa la saaray. Waxay siiyeen ninka wasiirka ah, ninka jaranka ah iyo madaxweynaha, mid walba waa loo kacaa, amarkiisaa la qaataa, waa la ixtiraamaa, qof waliba uu ka joogsadaa. Lacag intaa goysaa ma jirto, taajirka lacagtiisu ma goysaa intaa. Dadku ixtiraamkaa ninkay siiyeen waxaa la rabaa inuu waxay doonayaan fuliyo ayaa annaga nalaga rabaa, si aanu taa u fulino ugu dhiiranee oo dadka amaankooda u siina ay nagu leeyihiin. Waxaa nagu waajiba inaanu hawsha u howlgalo. Labada qole ee nala midka ixtiraamkaa la siiya waa ganacsatada iyo aqoonyahanka. Intaa in ka hooseysa hela dowladda Marka intaa la salaamay ee la ixtiraamay ee u badan ka dhaqato, intaa in lago cayna waa loo xambaariyaa dhaliisha qaranka oo dhan, ama hala daraamaya lahaanaya. Laakiin xaajiyada iyo ganacsada lama canaanto, aqoonyahankana lama canaanto, eedoodana looma sheego. Saddexdaa tiir midoo ka dhismaya waa leeyahay. Annagu waxaanu ixtiraam u haynaa oonu doonaynaa inaanu negotiationka iyo saaxiibtinimada u wanaagsan yeelan ganacsada iyo aqoonyahanka si aan dalka u dhisno. Waana laga helayaa, waa ku dadaalanaa. Waxaa kaloo waajib oo na saaran oona lagu xisaabtaya waxaa lagu dhiibo, hadday awood tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaanad musuq galina dadkii lahaa si cadaalada u dhaqato. Horta waa ku dadaalaynaa, mase baabiin karno, waayo musuqa iyo eexashada iyo qabaalku waana xushan yahay. Nin waliba wuu yimaadaa, wuu iga waanayaa dadka cadaalad ku dhaq, musuqa inaga ilaali. Haddana wuxuu odhanayaa yarkaygii baa meel bal inankaasaa meel mariyay. Wuxuu igu odhanayaa dee dowladdu ma dheeltiro, reehel baa ka maqan halka lagu qala dadka ama injineerada wadooyinka reehel ma qori kagama jiro. Oo haddana reehel injineer wadooyinka lahayn xaggee ka keenay? Haddaanu reehel lahayn dhakhtar surgery xaggee ka keenay? Hadda waa ninka iga waaninaya mikrofoonka iyo masaajidka iyo meel walba ila cadaaladda hala eego, dadka hala sinaado. Haddana wuu isoo galaa, waa igu taga hablahaas waa u taag badan, waa ka mahadsantihi hablu taag ula fadhaa. Tujaartu waa inay tartantaa iyo shirkaduhu. Tartanku waa noqdaa mid inaga inoo faa'iideeyey, mid inaga dila walaalo. Tujaar iyo shirkaduhu waa inay tartanku waa xor, waa ka hore loogu maraayo, waa ka fikradda abuuraya. Laakiin ma aha inaan maqlo shirkadii waaweynaa baa laydhkii magaalada isku haysta, boor meel laga taagaya, leyn dheer marinaya ayaa maalmo isku dhimanaya. Waa ceeb shirkadii waaweynaa. Marka waxaan kusoo koobayaa maanta waxa marka message-ka lista waxa weeye qaybta dhaqaalaha ee xorta ah iyo aqoonyahanka iyo xukuumaddu, saddexdaa mas-uul bayna saaran. Annaga taayada alla nooma xil qarin. 20 jir muu jooga alla uma xil qarin. Nin la yidhi waa la doorto, xeel qaran baad haysaa, Ilaahay uma xil qarin. Wuxuu qabtaana baraka ma leh. Maalintuu dhintaa la ammaanaa, maalintuu dhinto ayaa la ammaanaa. Inta ka horeysa ushu baana saaran, diyaar baan una waayaargeeda waa nahay. Labada qayboodoo kalea doonaya inay nala soo galaan hawsha oon ka wada shaqeyno. Fursadda maanta Somaliland ay haysta labada sane soo socda waa fursad haddii ay seegta si loo heli doona aynaan garanayn, iyadoo layna ictiraafsanayn oo weliba qola aynu beri dowladdu lahaan jirnay inoo hanjabayso, meel walba inagala dagaalamayso meel walba. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray maanta in caalamka Somaliland soo jeedo. Waxaa inoo diyaara shirkadihii bitroolka qodaya, waxa diyaara kuwii macdanaha soo saaraya, waxa inoo diyaara kuwii seerka samayn lahaa. Cid kasta bari iyo galbeed wax alla wixii lacag lahaa waa inoo soo jeedaa. Haddaynaan ganacsadeenna iyo aqoonyahankeena iyo dowladdu arrintaa ka faa'iideyn, taariikhduna saamixi mayso. Ogaada intayna maanta xilka haysaan, annagu xagga diyaar baanu ka nahay, idinkana waan sugaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.